Maxkamadda Sare ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in qabsashada Israa'iil ee dhulka Falastiin ay kasoo horjeedo sharciga caalamiga ah. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee ICJ ayaa sheegtay in Israa'iil ay joojiso deegaamaynta ay ka wado Daanta Galbeed ee la haysto iyo Bariga Qudus, islamarkaana ay sida ugu dhaqsaha badan u joojiso qabsashada sharci darrada ay ku hayso deegaanadaasi iyo marinka Gaza. Isagoo ka jawaabaya go'aanka maxkamadda, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in maxkamaddu ay go'aan been abuura samaysay. Rayi la talinta maxkamaddu ma aha mid sharci ahaan ku xidhan, laakiin weli waxay xambaarsan tahay miisaan siyaasadeed oo muhiima. Waa markii ugu horreysay oo maxkamadda ICJ ay soo saarto go'aan ku saabsan sharci ahaanshaha arrintan 57 sano oo lasoo dhaafay. Maxkamadda ICJ oo fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalka Holland ayaa tan iyo bilowgii sanadkii hore baadhitaan ku waday arrintan kadib codsi uga yimi Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Maxkamadda ayaa si gaara loogu codsaday inay aragtideeda ka dhiibato siyaasadda iyo dhaqamada Israa'iil ee ku wajahan Falastiiniyiinta iyo heerka sharci darrada ee la haysto. Madaxweynaha maxkamadda ICJ Nawaaf Salaam ayaa ku dhawaaqay natiijada, isagoona sheegay in maxkamaddu ogaatay in Israa'iil joogitaanka dhulka Falastiin ee la haysto ay tahay sharci darro. Dowladda Israa'iil waxaa waajib ku ah in sida ugu dhaqsaha badan u soo afjarto joogitaanka sharci darrada ee dhulka la haysta ee Falastiin, ayuu yidhi madaxweynuhu. Wuxuu sheegay in kabixitaanka Israa'iil marinka Gaza 2005-tii aanay soo afjarin qabsashada Israa'iil ee aaggaas, sababtoo ah waxay si firfircoon u maamuleysay halkaasi. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in Israa'iil bixiso magdhowga khasaaraha gaadhay dadka reer Falastiin intii ay socotay daadgureynta dhammaan dadka degan Daanta Galbeed iyo Bariga Qudus. Maxkamaddu waxay sheegtay in deegaanadaasi ahaayeen kuwo sharci darra. Gunaanadkii, maxkamadda ayaa sheegtay in xanibaadaha Israa'iil ee Falastiiniyiinta ee dhulka la haysto ay ka kooban tahay takoorka nidaameysan ee ku salaysan jinsiyad, diin ama asal. Waxay sidoo kale sheegtay in Israa'iil ay si sharci darra uga faa'iidaysatay kheyraadka dabiiciga ee Falastiiniyiinta, aynay ku xadgudubtay xuquuqdoodii aya ka tashiga. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa si degdega u soo saaray bayaan cad oo uu ku diiday waxay maxkamaddu go'aamisay. Natiijada maxkamadda ayaa hadda u gudbi doona golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kaasoo go'aamin doona sida looga jawaabayo oo ay ku jirto ikhtiyaarka in la qaato qaraar. Taasi waxay noqon doontaa mid muhiima, waxaanay noqon kartaa kicinta wadaxaajoodyada, waxaanay dejin kartaa cabbiraadaha sharciga ee xalinta gorgortanka mustaqbalka. Kiiskan ayaa ka duwan kiisaskii ka horreeyay, kaasoo ay horgeysay maxkamadda ICJ Koonfur Afrika oo ku eedeysay Israa'iil inay xasuuq ka geysatay Falastiiniyiinta dagaalka Gaza.